Dhibaatada Arab iyo annaga Abakor Muusena hayse, horta Muuse Abokor bay ahayd. Ee haddee Muuse Abokor Ilaahay gartay oo ay naxariisanayaan oo ay dadka kala furanayaan, waxbaa noo hadhsan. Inay baashu dhammaanaysaan moodaya anugu markii dagaaladani dhaceen. Wax weyn iyo rajo weyn baana galay markii waxaan ku dhaqaaqdeen.
Reerka laydhaa Abakor horta Ciidagalo Galbeed gurmadka waa ku wada jiray, laakiin nimanka lambarwanka ahaa ee dhimashada iyo dhaawaca iyo haddii Rabbi xugmayo dhibta qaybta ugu badan qaatay waa Abakor Muuse. Waxay dheeraayeen ninkii ku dhintay inay soo sheegaan ninkaasi Arab buu ahaa, cadow muu ahay. Waxaanu ku tashanay wixii Arab diidaba inaannu annagu qaadano. Arab inta badan halkaannu annagu ku ilaalina ceebta, Arab inta badan xoolaa wuu iska dhaqdaa. Dhaqan mayna annagu xoolo meel ku munaasiba inaannu ka dhaqanna lagama yaabana.
Waxaa qiiro leh ninka isagii walaalkii dhintay ee inadeerkii dhintay ee ku waalidka u ahaa uu dhintay, markaad tidhaahdeen waar ma ninkaasaynu maal weydiinnaa, reerkana waa sharafteen, idina sharaf baa qaateen, Allah idin sharfo.
Mid laba shay umaan odhanayaa. War marka hore horto Arabnimada iyo Abukar Muusanimada iyo Garxajisnimada iyo Ciidagalnimadu halkeedii haynoo ahaato, laakiin ninka ku yidhi Arabee magta kula bixin waayey inaad tidhaahdo iman maysi shirka, 100% baa ku mahadsanti maradu magtii kula bixin waayey. Waa abtiyaashay.
Marka haddii aan laydamkeeda leeyey, waxa weeyaan horta Arab maanta un looma hiilinina, horaanu ugu dhimanay haddaanu Abukar Musanay. Mala waa ilowsantiine, hore miyaanaan ugu dhiman? Maxaa ku ilowdee? Mar qudhan baa sheegaysaana waa qarinaysaa. Miyaanay afartii nin Abukar Muuse caqilkii ka mid ahaa Balaya Xirsi miyaanay ku dhiman hiilkiinna?
Halkaas 80 halaad baa jooga. 80-kaa halaad waxaannu ka bixinnay haddii aanu nahay Muuse Abokor mataanka yaga kale ee Abakor Muuse. Waa laba Muuse.
Dee nin wax kala garanaya, nin ragana xurmaa deeqdaalayni budana dheragii dheragaa in gashigaa laga qaado Abubakar Muuse way nala noqon weyde. Sidaa darteed walaalkayagaa noo soo gulmadi, haddii inankiisu ku dhintay, haddii qorigiisii lagula hadhay, in gashi loo raacana way noqon weydo. Taladii waxay noqotay gashigaa inaaynu inagu bixinno, haddaanu Muuse Abokordha inaanu anagu bixinno oo aanu ku wareejinno walaaladeen iyo abtiyaasheen Abubakar Muuse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow arrinka inoo hagaaji. Ilaahow arrintan khayrkeeda ina sii. Arrin ugu xaajo ugubana ma aha, dee waa wax soo jireyna. Waxaan leeyahay qoladana Bakar Muuse aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa ha ugu soo dadaasheen, hawshaa ugu soo dadaasheen. Waxaa kale oo aan leeyahay dee Arab iyo qoladeennan Muuse Abokor iyo Abakor Muuse, dee imanka isuguma keen horeyse, isna baran mayno, dhaleeyaynu nahay, tol baynu nahay, dad baynu isu xignaa deegaan ahaan. Xaajo kastoo timaadaana khayr bay ku dhammaanaysaa.
Halkan aynu ku kala wareejinayno labadeenna reere Abokor Muuse iyo Muuse Abokor magtii, haddii Ilaahay idhaahdo ina Xasan Khuuriye. Waxa weeye ilmaadareyaal, waan idin soo dhowaynaynaa. Qoladiinnana Abokor Muuse gacmo furan baan idigu soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idigu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye geelaas wuu naga dhan yahay. Waxa weeye idinku markii hore 70 halaad baa kula heshiiseen, heshiiskiinii hore sidaasuu ahaa. 10 baanu ugu darnoo, 80 baanu uga dhignay. Geeli halkaasuu dhammaantii taaganya agteenna, kaa waydinku wareejinaynaa. Hashii u horraysay ee geelaa 80-ka halka ku xaraysan, hashii u horraysay, Ilaahay ha barakeeye, Xasanow Maxamed Xasan Khuuriye ayaa bixiyey, ninkii inanka dhalay baa bixiyey. Taasina waa mid inagu soo korodhayoo waxaynu arki jirnay nin magta inankiisa qaata. Waxaa soo korodhay isku duubnadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo tacabkaynu iskashannay inay keenaan ninku inankiisa magtiisa isagu inuu siiyo.
156 nin buu la dhintay, laakiin Ilaahay sababta ninkii uuga dhigay baa arrinkaasi in maanta la isugu yimaada sababteeda leh, oo yidhi war ninkaanay xabaddu igaga dhacday, ha u qaadanina inay xabaddii ciddii aynu iska soo horjeednaa ku dhacday, taydii baa ku dhacday. Sidaa darteed baa keentay muxuu ahaa inaynu ka jawaabno, aynu magtiisa siino. Markay taasi dhacday, annaguna su'aal baanu isweydiinnay. Waxaanu nidhi, war ninka inoo soo gurmaday ee inoo yimi ee darteena u dhintay ee inala dhintay ee barqadii ninkii joogay wuu garanayaa dagaalkii, waxaynu ogay raggii samaynayey ee inadeerkii ku dhintay ee walaalkii ku dhintay ee muxuu ahaaye inankiisii ku dhintay. Warqoodhiina iyo xeradiina maanta haddaynu mag weydiinno aynu nidhaahno magtii ninkaa keena, sow ninkii xusuusan maayo
Maxaad ka doontay meesha?
Maxaad ka doontay meesha iyo walaalkiisii dhintay ama aabbihiisii dhintay ama inadeerkiisii dhintay soo xusuusan maayo. Waa ninkii inoo soo gurmaday markaynu mag weydiinno. Markay sidaa tahay, waxaannu go'aansannay inaannu magtii annagu bixinno. Oo dabadeedna aanu ka bixinno Abakar Muuse. Ciddaannu ka bixinayna waayo waa Abakar Muuse, waa nimankii qaatay. Annagu kumaanaan qasbin marka hore, iyagaa iskeenay. Markay sidaa tahay, waxaannu maanta doonaynaa halkaas 80 halaad baa jooga. 80-kaa halaad waxaannu ka bixinnay, haddii aanu nahay Muuse Abakor, mataanka yaga kale ee Abakar Muuse. Waa laba Muuse.
Waa laga soo sheekeeyey taariikhdii, waxba ku noqon maayo. Habka aynu magta u bixinayno walaalkeen oo inoo soo gurmaday oo gurigiisu nabad qaban. Marka ninka laydin wada galo ee labada guriba ololayaan, dee hadduu ku dagaalamiyo hadduu ku dhintaba abaal looguma qabo. Kiisii oo nabad qaba kuugu yimaada kaagii oo ololaya ee kula dagaal galay ee qorigiisii lagula hadhay ee inankiisu ku dhinto, weliba wixii kamaa ku yimaada weliba gashi baan kuu raacay. Dee nin wax kala garanaya, nin ragana xurmaa deeqdaalaynu buddana dheregii dheregaa in gashigaa laga qaado Abubakar Muuse way nala noqon weyde. Sidaa darteed walaalkayagaa noo soo gurmadi, haddii inankiisu ku dhintay, haddii qorigiisii lagula hadhay, in gashi loo raacana way noqon weydo. Taladii waxay noqotay gashigaa inaaynu inagu bixinno, haddaanu Muuse Abokordha inaanu anagu bixinno oo aanu ku wareejinno walaaladeen iyo abtiyaasheen Abubakar Muuse, si ay iyaguna ugu wareejiyaan ninkii Xasan Aw Maxamed ee inankiisu kamaa ku dhintay, ay iyaguna sida dee diinta iyo shareecaddu dhigayso. Dee hadur maaha oo Xasanoo inankaagii ka tago hadur maaha, sidii sharcigu oggolaa ee udiyadiisi ku ahay baynu taana waafajinnay. Taasina waa taa. Annagu haddaan Muuse Abokordha geeli waxaanu ku wareejinaynaa nimankaa Abubakar Muuse laydhaah iyo odayaashooda iyo salaadiintooda, si ay iyaguna Xasan ugu wareejiyaan ninkii inankiisu dhintay. Intaa marka laga yimaado,
Laba qodob baan odhanoo aniga kaygii lama odhan. Garxajis hal baan odhanaya, Arabna hal baan odhanayaa. Arab baan ku horaynayaa, hal baan odhanayaa. Waxaa jiri jirtay taariikh odhanaysay nin dhintay Arab maaha, xeer buu ahaa. Nin dhintay Arab maaha waxay soo baxday maalinta dagaalku dhaco, ninka xabad ka miyi ku dhacdo Ka gaadhi la qallibmo, ka sabab la mid ahoo dagaalkii ku dhinta ayay ku soo baxday. Nin dhintay Arab maaha, laysma qabsan jirin Arab. Kolkii uu iminka hareeraha isaga yimi, xeerkaasi maantuu dhintay. Nin dhintay Arab buu noqonayaa maanta, waa laysu qabsaday. Nin dhintay Arab buu noqonayaa, waana xeerka la jebiyey ee Arab jebiyey. Haddii aan laydhaa ayaheedana waa la arkay. Haddii aan laydhaa Arab intaasaan kaga baxaya. Xoolahana waxaanu u dhaqannay haddaannu Muuse Abokornay ceebta inaannu ku ilaalino. Garxajisna hal baan odhanayaa, Garxajis baga iyo ba'ay buu noqday, baga iyo birmad, baga iyo birmad buu noqday. Kolkay Awaare ka baanayeenay Arab ku wiirsanayeen, kuwaasiba Garxajis bay ahay. Waxaanu se kaga qabownay kuwii noo soo gurmaday baanu kaga qabownay, kuwii noo soo gurmaday ee naftooda iyo maalkoodaba noo huray, iyagoo iyagu nabad qaba oo gurigoodu nabad yahay, markay arkeen xabadda nagu socota, kuwii naga adkaysan waayey ee ku dhintay ee maantadanu heegana, maantay heegan u yihi. Arab waxaanu leenahay saddex raggu waa saddex nin oo saddexdu waa 300 leh. Wuxuunbaa ka maqan wixii la daayey ayuunbaa ka maqan. Waa 300 oo halaad, wixii la daayey unbaa ka maqan. Waxaan leeyahay reerka laydhaa Abokor horta Ciidagalo Galbeed gurmadka waa ku wada jiray, laakiin nimanka lambarwanka ahaa ee dhimashada iyo dhaawaca iyo haddii Rabbi xugmayo dhibta qaybta ugu badan qaatay waa Abokor Muuse. Waxay dheeraayeen ninkii ku dhintay inay soo sheegaan ninkaasi Arab buu ahaa, cadow muu ahay. Waxaanu ku tashanay wixii Arab diidaba inaannu annagu qaadano. Arab inta badan halkaannu annagu ku ilaalina ceebta, Arab inta badan xoolaa wuu iska dhaqdaa. Dhaqan mayna annagu xoolo meel ku munaasiba inaannu ka dhaqanna lagama yaabana. Waxaannu leenahay waxaynu walaalayaal ka wada socon doonnaa, waxaynu intaynu dib u noolay ka wada socon doonnaa siyaasadda iyo dhaqankaba waynu ka wada socon haddii aan laydhaa. Waxaynu noqon isku nool baynu noqon, innagoo xidid iyo tolba ahayn awel. Maanta arrinkii ka dhacay dagaalkii Dacweley, arrinkii ka dhacay aayihiisu waynuu ina wadaa baanu dabcan haddii aan laydhaa inaydaan Ciidagelana nagaga jirin, aanana Arab idinkaga jirin. Taanu dabcanay waa taa. Waxaan ku soo afjarayaa waa dhacdo uguba nimanka la yidhaahdo Habar Lamaan. Qolana waa Habar Yoonis, qolana waa Habar Jeclo, qolana waa Habar Jeclo, qolana waa Habar Yoonis. Haddana Habar Lamaan baa laysku yidhaa. Innagu huwanta Arab iyo Ciidagalo u dhaxaysaynu nahay. Cibrina saasay ahaanaysaa haddii aan la yidhaa hadalka saasaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta Arab dadkani nala jooga ma Arabba mise waa Muuse Abokor? Muuse Abokor iyo Abakor Muuseba waan salaamayaa. Sudaaliinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada waxgaradka halkan isugu yimid ee labadaa reer ka kooban, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, markan howlaheennan maanta jooga u soo noqdo, Ilaahay kulantideennan maanta aynu isku nimid tu khayr laha inooga dhigo. Wixii halkaad inagaga dhintay ee maanta haddii Alla idamkeeda leeyahay ama kama u dhintay ama kasu dhintayna Allah inaga cawilo, Allah inaga cawilo, iyagana naxariistii janna Allaha geeyo, innaga iyo waalidiinteennina Allah inoo wada naxariisto. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan idiin raacinayaa adoo kale howlahan markii aannu ogaanay waan soo wada hadhadalnay, qolada ragga lama wada hadline barhkood. Waar magtaba aan wada bixina isu keenkeenaan haddii Arab idinkaga tegey. Abakor Muuse iyo Muuse Abokor ha qaybsadaane, saddexdaa nina isu keenkeena.
Markaa haddii alla idamkeeda leeyey, waxa weeyaan horta Arab maanta un looma hiilinina, horaanu ugu dhimanay haddaanu Abakor Musanay. Mala waa ilowsantiine, hore miyaanaan ugu dhiman? Maxaa ku ilowdeen? Mar qudhan baa sheegaysaana waa qarinaysaa. Miyaanay afartii nin Abakor Muuse caqilkii ka mid ahaa Balaya Xirsi miyaanay ku dhiman hiilkiinna? Waa la ogyahayaa. Arabka yareeru maydaan sheegin. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Abakorow, maanta horta miidyahanan ka hadlaya iyo hadalladan odhan lahaa way kala duwan yihin, way kala duwan. Haddaan Arab la hadlayo iyo haddaan Muuse Abokor la hadlayaba way kala duwan yihiin, waayo cid kasta ayna dhegaysanaysa. Hadalkan meel fog buu ku dhacaa. Laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa, Muuse Abakorow, berigii dhoweedee laynoo jaray dabargoynta, idinku waa naga hiiliseen, annagu se idinka hiilin mayno, agtayadana laydinku dili maayo. Taasi waa ballan. Waxaan leeyahay hiil maanta inoo cusub maahee. Ina bedaa noogu yimi isgoyska, ina bede ayaa isgoyska noogu yimi. Haa, arrimahanuu ka hadlay. Waxaan ku idhi, waar heedhe, dee idinku shalay baad timaadeena, waa kii bede halkan haddii alla idamkeeda leeya idinka khudbadaynaya shalay ku keenay adoo yare. Qoladan Arabkii galbeed miyaanay hiilkii hore idiin sheegin? Maxay kan ugu gagabeen? Kan maxay ugu gagabeen? War waxa weeyaan, haddii aa khaldanteen waanu idinka saamaxaynaa. Haddii aa khaldan maalintii dabargoynta laynoo qoray ee ninkii dhiig lihi aanu meel ku noolaadaba hayn, waryee Muuse Abokor iyo Haashim bay haayeen nimankii u shaqaynayey, nimankii odayaasha ah. Iska ilaaliya taasoo kale. Annagana garabkiinaanu nahaye, waxa sida carruurta iyadaanu idin ilaalinaya, sidaa aanu wada soconno. Hadalkuna intaasi igaga dhaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shirka halkan isugu yimi ee qiimaha leh, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayada iyo Muuse Abokor iyo Abakor Muuse. Annagu haddaanu Abakor Muuse nahay waanu dhannahay, tusmi ahaan waanu dhammaystirannay. Idinna inaad dhammaystirantihiin baan u malaynayaa. Ilaahay baa mahad leh. Wixii dhacayna way dhaceen, hiilkana waynu isku ninkii garan waaye ee dee mar ilduufay waxaa laga yaabaa inuu marka dambaba dee aanu ildoofi doonin. Annagu se ma rabo maanaan ilduufin, dibna u ilduufi mayno. Jarahaasi wuu noo taaganya, nimankaasi waa cadowooda, cadowgaa wixii maaragtay gardarre inagaga yimaadaa inaynu dee meelun ka wada taagnaano. Waxaana leeyahay dadkii dhintay ee dagaalkaa ku dhintay Allaha u naxariisto, dhammaantoodba Allaha u naxariisto. Ilaahayna beddel khayr qaba haynaga siiya, mid kama ku dhintay iyo mid kas ku dhintayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay baynu u ducaynaynaa in Ilaahay beddel inaga siiya. Nabar gardarro haayo, nabarka gardarradana waa laga faa'iidaa. Dadkani waa dad walaalaah oo hele, waxba yaan sandaladaa iyo qabyaaladihii yareeraa iska dhacdhacay iyo waxaasuunbaa dadka yar kala waxiya. Dadkani waa walaalo, marka kaa la dila kana noolaan maayo. Waxa weeyaan waa kuwii dee qolida aynu walaalaan nahay aynu iska soo horjeednaa. Waxay yidhahdeen waa xagoo haddii waa haloo xagba marbun baanu maallaaye. Annagu xaggayagii markii in la maalo waanu diidnay. Ilma adeerayaan idinla iska diidayna markii la maalaan inaguma soo noqon maayaan. Nimankaasi waxay ku faa'iidi jireen inay qolaba kol gaadaane. Haddii aynu soo wada jeedno oo aynu maaragtay qolaba nabarka lagu dhufanayo qolada kala diyaar u ahaato, inagu soo noqon maayaan. Ee waxayna qarribay inay kolba doc inaga soo galaan. War kolba doc inaga soo galkiina aan iska joojinno, gardarrana iskuma ogin inaynu iyagana ku doonanno. Haddii Alla kuu roo yahay gardarra laynagu soo doontana inaynu isku eegno iskuma ogin. Waxaana leeyahay Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Ninkaa annaga nagu dhintay ee naga bixiseenna waa arrin cusub oo dee arrinkaa gurmadka u dhigmo oo Aad samayseenoo idinkana waannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay, dadka wixii kalena de ha ku daydaanuunoo waxaan filayaa xeer Isaaqoo cusub oo qurux badan unbuu noqonaya xeerkaasi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Geelaa waannu idinka guddoomanay, waananu annaguna guddoonsiin doonaa ninkii Ilaahay dee uu ugu waajibiyey, Xasanin magaciisii muxuu ahaa? Xasan Maxamed. Waxaan leenahay Xasan oo aadna beddel khayr qaba Allaha kaa siiyo. Ilaahay beddel khayr qabaanu Ilaahay ku weydiinaynaa. Geelaa tolkayo naga bixiya annagana lagu yeeshayna waanu kugu wareejinay, waanu ku guddoonsiinay. Istaag. Geelaa. Haye. Suldaanka salaadiintaa guddoonsiin doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo, waxaan u yeedhi doonaa iminkana Xaaji Cali, Xaaji Cali Quulle. Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan munaasibadan sharafta leh ciddii ka soo qayb gatay, hadday dhaqanka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday odayaasha tahay, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horraysiinayaa marxuumkaa dhintay Xasan uu dhalay Jimcaale, in Ilaahay samir iyo iimaan isaga iyo innagaba inaga wada siiyo, isagana uu naxariistii janno ka waraabiyo. Inaad samirtayna waxaan ku garanayaa dee hashii u horraysaad bixisaa la yidhi. Ilaahay samirkaana ha kuu lingaxo, dad iyo dunyaba ha kugu barakeeyo. Intaas waa ducada. Inta kale dee bahalkan miidhiyii meel walba wuu gaadhaa. Waxaan jeclaa markaynu geela guddoomayno inu miidhiyaa keenno, aynu hasaawaheenna oban ka dhigno. Dowladuna way isu wada furan yihiin. Markaa baashu saasay ku qurux badnayd ee yeeladeeda ee waxba inoomay hadhine. Waxaa arrinkaa qabateen baanaad idinku hambalyaynaya Muuse Abakorow. Waxaad dhigteen rikoodh aan hore loo dhigin. Waxaad dhigteen fulin aan hore loo fulin. Waxaad dhigteen samir aan hore loo samrin. Intaa waan idinku hambalyaynaya. Midda kale aad looga haasaabay waxaa la yidhi, dee aan huwan noqonno, huwan aan noqonno. Dadku dee u ilbaxay. Anigu beri dhowadoon iska istaga waxaan ku idhi Isaaq Galbeed baana la yidhaa, dee Ciidagalaan badh doonayey in Ciidagala Galbeed oo soo raaco. Arab iyo wixii galbeed ka xigaana de waa Isaaq Galbeed. Bahasha cadhadan geelana yar dibciya qoladiina Muuse Abokor. Nimankii Arab ee libaaxyada ahaa eenu isbarannayna waa la wada tuurayaa un, dee ma yeelayna saakoo qudhae. Bahasha yar dibciyo, cadho walaal waa la bariyaaye, si yaroo fudud u qabta. Innaguna hoosta aan iska ogaanno. Ciidagala Galbeedna waannu soo jaraynaa. Arab iyo Ciidagala Galbeed baa isbahaysanaya. Sidaasaynu cid walba u sheegaynaa. Bahashan caqaartaa naga daaya in cadhadu ku jirto. Taa intaasaan kaga tegey. Waxaan intaa ii weheliya, war waxaa qabateen nin raga cidi u sheegi mayso. Markiiba waa ka jawaabteen. Inankanu aayad buu ahaa, ninkanuu dhalay isaga Rabbigaa isku keen tolayey. Waxaa uga jawaabteen caqli caafimaad qaba, tolliimo dhaba, aragti saxa, iyadana waannu qaadannay. Waxaan kaga baxayaa, war waynu Arab iyo Abokor Muuse Mataano iyo Ciidagala Galbeed, Isaaq Galbeed baynu noqonaynaa. Galbeed baynu gobolka u doonanaynaa. Maxaa tacaada la geynaya naga galay annaga? 100 arrin baa inoo hadhay. Aan soo yar dhowaanno, libaaxyadeennana qaar aan u yeedhanno. Annana xaal baanu ka bixinay kuwii Awaare tegey. Mar horena waxaa idhi maxkamad sharciyaba ha la saara. Anugu waxaan ku soo gabagabaynaya, geela suldaankaa guddoomayo, idinkaa u abtiya. Waa kaa dee qanjihiisa aragtaan, miyaanu idin eegay? Isagaa geela guddoomaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Halkan waxaa maanta isa saaran dhowr arrimood oo runtii hadal hadal waay dhowr arrimood baa halkan isa saaran runtii dee cajiib oo la yaab leh oo aniga igu cusub, dad badanoo runtii ku cusub. Kow, ninka istaagay ee wixii dhacay Ognahay horta dadkii dhintay Allah u naxariisto. Ninkaa magtiisa la bixinaya iyo xaajiga Ilaahay samir imaana ka siiyo. Ninka intuu yimi yidhi war waxaa anigaa sameeyey, waa mucjiso weeyaan, waa arrin runtii aad u yaab leh oo wixii dhacay ee isagoo og waxa ku dhacay haddana yidhi war aniga arrinkaa anigaa qaba oo isagu tegey, waa arrin lama ilaawaana. Allaha sharfa. Waxa ka sii daranoo taa la mid ah reerka qaatay ee yidhi mar hadday taasi dhacday annaguna magtii baanu bixinaynaa, wax lagu weydiinayaa iyo idinkii reerkii toona ma jiraan. Runtii waa arrin sharaf iyo gobonnimo leh. Ninkii yidhi adduunka waxaan u haysannaa in ceebta layskaga maydho, run buu sheegay. Waxay sheegeen waajibkoodii bay garteen. Dadkuna markay waajibkooda gartaan dee waa loo ducay, waxa la jazaakum Allahu khayr, waajibkiinni baa garateen. Midaan ku khatimaya waxa weeye, waxa la dadku heshiisyada waxa loo kala qorta, midna waa la qoraa, markaasaa la yidhaha ha la fuliyo wastaa ha la yidhaahdo, midna howlgal buu noqdaa. Hawshaa maanta labadan reer dhex martay waa mid sugantay oo dhex martay oo aan maanta u baahnayn qoraale. Dee halkaasun wanaaggeeda ha lagu wanaajiyo oo marka horena jiiraan iyo dad ehelo wada yaallaa la ahaa oo maaragtay labada reer guriba guriga lagu muuqdo. Heshiiskaa dhacay ee wanaagga in laysku kaashadana halkaa ha laga hayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Saciid Cabdi Jaamac baan kusoo dhaweynayaa oo Suldaan Aadan insha Allah ku wareejin doona hadalka. Suldaan Aadan Xasan oo Maxamed ku wareejinaya insha Allah, sidaasaan kusoo gabagabaysanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Madashan qiimaha badan lee laisugu yimi ee geela lagula kala wareegayo ee labada reer ee ka soo qayb galay, Muuse Abukor iyo Abakor Muuse, salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda kala duwan iyo odayaashooda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal wuu dhammaaday, odayaashii hore iyo cuqaashii hore ayaa hadalka dhameeyey, ka daba tegi maayo anugu hadalkaa la tegey. Waxa weeyaan arrinku wuxuu ku dhan yahay uun halkay xoola mareen buu xeer maray, halkay xoola mareen ayuu xeer maray. Iyadoo marka horeba walaalo loo yahay in ma garanaysaayay gurmadkaa de horeba loo sheegay ee horeba u horreeyey. Qoladan Muuse Abukor carabka aanay ku dhufan, ilaa maxaa u qaranaysaa dee la yidhi kaasibadda uu jiro u horreeyey, waa kuwa odayaashaa hore inoo sheegay. Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan waa kii labaad weeyi amba kii saddexaad weeyi. Marka waxa weeyaan waxaan filayaa inaan qolo waliba imika caynkaa inay dee ay haysato, ma garanaysaa, qolo waliba caynkaa diyaar u tahay in dee gurmadkaa diyaarka la iskugu hado. Wali hawshii may dhammaanin, weliba hawshii la isugu gurmadee lagu dhintay aynu maanta arrintan aynu wada joognaa ka dhalata may dhammaan weli. Marka waxa weeyaan dibna waa loogu wada joogayaa, horena waa taa la isugu dhintay. Waxaanu leenahay qoladaa horta inankaa dhintay iyo ciddii inaga dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Xasan waxaanu leenahay waa la sheegay geelii u horreeyey, hashii u horreeyey u bixiyey oo ugu qurux badan buu bixiyey. Samirkana waxaad ku garanaysaa inuu saa ku qaatay. Dee waxaanu leenahay imakana samir iyo imaan Allah kaa siiyo saadiqa. Inta xigtadaana waxaanu leenahay dee samirka ayaguna ha ku magaranaysaa ku sabraan lagu qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shirku wuu salaaman yahay labadiina geesoodba. Waxa isugu timaadeenna waa wax khayr iyo wanaaga. Ilaahay labadiina qoloba ha idinka jisaaysiiyo. Waxa weeye laa shukri calaa waajib baa la yidhi. Dacwole ninka gale ee ku fadhiista dee iskoyska nabadgelin maayo. Wax Ilaahay xidhay baa jiro oo aan dadkuba shaqa ku lahayn. Wixii dhibaato iyo dheefba jooga wuxuu Arab ka qabaannu annaguna ka qabnaa un. Nin yidhaa waa waxanaan samaynaynaa iyo qola ciidagala oo tiraa waxanaan samaynaynaa iyo qola Arab kale hadday tahay tiraa waxaan samaynaynaa, waxba kama jira. Waxaynaan ka mid ahayn oo ay dantaa isku keen khasabtay. Deegaan baynu nahay, isku mid baynu nahay. Waxa gaadhay Arab dee waa waxna gaadho, waa walaaladayo. In dadka la qaybiyo oo qoloba gees mar la gooyo oo la abaadiyona waxay keenaysaa dee mudarre iyo xumaan. Isku mid baynu noo dad waynu wada dhalay. Aniga ina Xandulla Wacays bay dhashay. Ninkii dee Faarax Nuura naga qaaday calanka abtigay baa hooyaday laba walaalaa kala dhalay. Ina Faarax Cumarna waanahay.
Waxa weeye wax badan baynu isla soo marnay. Dhibaatada Arab iyo annaga Abakor Muuse nahayso, horta Muuse Abokor bay ahayd. Ee haddee Muuse Abokor Ilaahay gartay oo ay naxariisanayaan oo ay dadka kala furanayaan, waxbaa noo hadhsan. Inay baashu dhammaanaysaan moodaya anugu markii dagaaladani dhaceen. Wax weyn iyo rajo weyn baana galay markii waxaan ku dhaqaaqdeen. Dhibaato idinka ka badani reerkaa ma jiri jirin. Waxa weeye ninka dhibaatada samaynaya, ninka iska hordo hurdo waxbuu arkayaa, ma garanaysa, hortiibuu wax arkaya, aqoon buu wax ku dilayaa ka wax samaynaya. Ninkan ku jira baarlamaanka ina jirta ee wanaagsana odayga ah ee guddoomiyaha nabadda ah ayaan maalin ku idhi, war afyaruhu markayna soo agtagaan annagii Arabkaba waanu baqan jirnay oo awrtay naga qaadi jireen, intay xareeyaan bay odhan jireen kud baa haya. Kolkaasi annagoo indhaha iyagu shan yiin qalan jireen baa ku idhi. Halkanuu aabbiyiin xadaaradda intan laga keenay ee ka duwan ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Hargeysa meel walba dhisateen. Waa hadmo aad buu u qoslay, waana reer magaal. Wuu qoslaa markuu arkaba imka beri fog fog bay ahayd beriga ku idhi. Wuxuu idhi dee anigu nima reer gadiidaanu hayno dekedaa Bulaxaar baa waana runtooda reerka reer gadiidka reerka ugu ilbaxsan bay ahaayeenoo isdhaleenoo ma garanaysa. Waxa weeye war Muuse Abokor oo intaa ducaynaya oo qur-aankii akhriyaya oo xoolihii bixinaya oo le waryaa muslinayo oo Arab xoolihii ka bixinayo oo Arab ka nabadgalay. Ilaahay baanu baryaynaa annaguna, waananu ku shukriyeynaa, waan ku shukriyeynaa, Ilaahay baanu ku shukriyeynaa. Wixii aad tihiinu baanu nahay balaayo iyo barkhad labadaba. Hadalku sidaasu ku dhanyahay, horena way u dhacday. Soo garan maysid. Allaha naxariistee Balaya Xirsi maalintaa laysku dilaya bars arada wuxuu yidhi haddii Arab meesha ka baxaa Bakor Muuse miyaa oolaysaan buu yidhi, ma noolaanaysaan. Waa runtii hadday ka baxaan dee balaaya soo gelaya cid aanaan isgaranayn ba hadday doon. Sidaasuu ku dhintay, ma garanaysa. Xaaji Cabdiwaraabaa iga sheekeeya, Allah u naxariisto, raggii isagiyo Jaambiriyo gurmadkii tegay bahaanay coqaashii hacday. Marka waxa weeye innagu waxaynu nahay ma kuu sheegaa maaha, ma garanaysaa, wax jira ma garanaysaa. Waxaynu nahay laba Ilaahay u deewa qaado wada dhashay oo Isaaq isaga dhowbaan, waananu iska dul badanoo sharka Arab qolaaan annaga hayna maa xamisheen, waa nagaa idiin soo gurmanayno intayna yeeleen intayadaa Musaaba kor inaanay aabbihii dilin oonay awowgii dilin ma jiro, waa aanay walaalkii dilin. Haddana waxaanu garanaynaa inay xigtadayada yihiin oo wax naga xigaa jirin. Way nooga dhow yihiin qaar badan oo magacyo dadka sheeganaya nooga dhow yihiin. Weligayana saasaanu ahaanaynaa, waana dhaxalaanu soo gaadhnay, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay, awowayaashayaanu ka soo gaadhnay. Aadna looguma ababin colaadda Arab. Qola iminka aynu walaalanahay iyo Arab waa kuwiis dilay dagaalkiinu xumaaday, soo garan maysaa. Annagu maalinta nin weyn oo dee wax garanayaano intaydana laga dhowr iyo 80 weyn baan jiraa iminka. Waa noolaa dee markaa odayaashii iyo dadkii baa noolaa. Colaadda Arab markaa nabay way naga baxday, marka cid kale istilaan way naga baxday, waan garanayaa oo waa la soo dhaweynayu dadka oo reerkaygii noo yimid unbu qoryaha iyagiina waystaa kuwa nagala hadha. Mid baa yidhi warmaa qoryaha iyo nagala hadheen meelaha soo dhigataan. Ya waxa weeye waa mucjiso, malaa qiyaamii baa dhow Musaabaqaroo sidaa u hadlaya. Dee waxii laydinkama baran sidaa, ma garanaysaa. Waxaan hadalkaygii kaga baxaya waanu idinka guddoonnay.